Soo dhowaada, saaxiibayaal. Gemini muxuu yahay barnaamijkan? Muxuu awoodaa? Muxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore ee artificial intelligence? Barnaamijkan Gemini ayaa wax walba kaaga falcelinaya. Markan qoraal iyo hadal ma ahan, waa itus oo itaabsii. Muuqaal ayaa la tusinayaa, wuu kaaga falcelinayaa. Tilmaam ayaa leedahay, sawir ayaad u sawiraysaa, wuu kaaga falcelinayaa. Sanad ka hor waxaa dunida lagu soo daafuray oo shirkadda Open AI soo saartay amaba ay soo bandhigtay ChatGPT. ChatGPT oo aynu ognahay garaadka macmalka halka uu ka gaadhay, taas oo weliba lagu soo kordhiyey ChatGPT Plus, kaas oo awood kuu siinaya inaad sawir ku upload garayso, PDF soo geliso, sharaxaad dheeraad ah lagaa siinayo waxaad rabto. Haddaba shirkadda Google, si aanay uga hadhin tartankan, waxay iyana soo saartay Gemini. Gemini version 1-kiisa ayay shirkadda Google soo saartay Diseembar 6-deedii 2023-ka. Aynu ka hadalno haddaba Gemini sidee u shaqeeyaa, muxuu kaga duwan yahay ChatGPT? Waxaynu isla arki doonaa tusaalooyin yaryar kuwaas oo ay shirkadda Google inala wadaagtay. Markan ninkii tababarayay Gemini ayaa su'aalo weydiinaya, isagoo ogaanaya heerka uu gaadhsiisan yahay caqligan macmalka ah. Dhowr koob ayuu soo qaadayaa, intuu isdhaafdhaafiyo ayuu leeyahay, "Haye, keebay ku jirtaa waraaqdu?" Kadib markiiba wuu soo helayaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ku khalkhali lahayd. Okay, aynu kusii soconno. Waxaa loo keenayaa dun, yacni duubab dun ka kooban. Markaasaa la leeyahay, "Adigoo fiirinaya dunahan, maxaan ka samayn karaa?" Kadib wuxuu leeyahay, "Qudaarta amaba xayawaanka noocan u eg ayaad ka samayn kartaa." Markaa dunta waxaad ka samayn lahayd ayuu kuu tilmaamayaa. Sidoo kale aaladan Gemini waxaad u adeegsan kartaa amaba aad gelinaysaa qoraal ayaa leedahay, "Sawir astaamahan leh ii sawir." Kadib hore ayuu kaaga keenayaa. Haddaba shirkadda Google ma laga yaabaa in barnaamijkeedan uu ChatGPT hawada ka saaro iyo kuwa kale ee la midka ee artificial intelligence? Haddaad halkan nala soo gaadhay, fadlan channelka noo subscribe garee, asxaabtaadan la wadaag. Asalaamu calaykum.